العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. إخواني في الله، Khudbaddeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa, kaga hadlaynaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waa mowduuc ka tilmaamaya jinaax ama qeyb weyn oo bulshada ka mida dowrka iyo kaalinta ay ku leeyihiin mujtamaca muslimka ah. Waa arrin warkeeda iyo hadalkeedu uu badan yahay oo acdaa'ul islaam ay siyaabo kale oo khaldan u isticmaalaan. Waa arrinta ku saabsan kaalinta gabadha muslimka ah ama haweenku ay ku leeyihiin muslimiinta dhexdooda ama bulshadooda iyo mujtamaca ay ku nool yihiin ay ku dhex leeyihiin. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaana ognahay koonkan Allah subxaana wa tacaala khaaliq ah ee abuuray ayaa u qaybiyey lab iyo dhadig. Qur-aankana in badan ayuu ku soo qaaday Alle subxaana wa tacaala oo arrintaa uu kaga hadlay xagga cibaadaadka: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat. Wuxuu Alle subxana wa tacaala sheegay: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha. Alle subxana wa tacaala waxa uu tilmaamay inuu inaga abuuray lab iyo dhadig. Isaguna Alle subxaana wa tacaala abuuridda isagaa leh. Waxa ay ka samaysan yihiin iyo abuurkoodu sida uu yahay iyo waxa ay ku kala habboon yihiin iyo shaqooyinka iyo xilalka la saarayo iyo cid walba waxa uu ugu talagalayna Alle subxaana wa tacaala isaga ayaa yaqaana. Kala duwanaansho ka dhaxeeyana Alle subxana wa tacaala qur-aanka waa inoogu sheegay oo xagga khilqada iyo abuurka ah, uuna leeyahay Alle subxaana wa tacaala: walaysa adakaru kalunha, yani labku dhadigoo kale maaha. Yani farqi baa u dhaxeeyey gabadhaas masaajidka loo soo hibeeyey inay u shaqayso ee Maryamata binti Cimraan, inay wiil ahaan lahayd masaajid ka shaqeeya iyo inay gabadh ahaan lahayd masaajid ka shaqaysa ay noqotay, farqi baa u dhexeeyey. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay ee kaalmaha iyo dowrarka ay qaadan karaan, isagoo garanaya Alle subxaana wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ee kaalinta ugu weyn waxa weeyaan xilalka iyo waajibaadka. Ee waxay u qaybsan yihiin waajibaad bulsho loo qabanayo ama usro iyo qoys loo qabanayo, iyo waajibaad qofku uu Ilaahay dartii u qabanayo, cibaado u qabanayo. Cibaadaadka, waajibaadka saaran ee cibaadaadka ah, wixii aanay daaqo u lahayn sida jihaadkii iyo waxyaabaha la midka ah waa laga daayay, waa laga cafiyey, iyo jumcihii iyo waxyaabaha la midka. Wixii kale ee ay daaqo u leeyihiinna waxay kala mid yihiin ragga, waana la ajar oo Alle subxana wa tacaala cid walba wixii ay keensato ayuu ku abaalmarinaya. Mucaamalaadka iyo waajibaadka kale ee khaarijka ah ee cibaadaadka ka baxsan, Alle subxaana wa tacaala xil ka baxsan mas-uuliyadda awlaaddeeda iyo gurigeeda oo uu ku waajibiyey haweenka oo waajib kaga dhigay Alle subxana wa tacaala ma jirto. Waajibkaa uu saaray ee ah walmar'atu raaciyatun fii beytiha wa mas'uulatun can raciyatiha, haweentu gurigeeda mas-uul bay ka tahay, waa loo diray, waana la weydiinayaa. Waajibkaas ayaa saaran oo Alle subxana wa tacala uu ku waajibiyey. Haddii markaa ay nashaad iyo firfircooni dheeraada dareento, waa tii ugu hoosaysay, oo ay dareento inay bulshada wax u qaban karto, waxaa Alle subxaana wa tacaala iyo sharcigiiyo diinta islaamku ay u waasicisay majaal aad u weyn oo ay ka qayb qaadan karaan, oo ah dhammaan majaalaadka iyo boosaska iyo kaalmaha bulshada oo dhan ay qayb ka noqon karaan. Kaalinta ugu weyn ee Alle subxaana wa tacaala uu siiyey waa kaalinta hooyonimada iyo zawjanimada. Ciddii ugu horreysay ee Alle subxaana wa tacaala koonka ku abuuray ee dumarihiina waxay ahayd Xawaa. Xilkii iyo mas-uuliyaddii la saarayna labadaas ayay ahayd. Oo Alle subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay sidii iyo kaalintii uu u abuuray: wakhalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha. Wuxuu Alle subxana wa tacaala u abuuray in uu ku xasilo arrintaa iyo kaalintaasna. Ummanaa Xawaa radia allahu aad bay u qaadatay calayha asalaam, si fiican bayna hawsheedii iyo kaalinteedii uga soo baxday. Kaalintaa sakanka iyo xasiloonida guriga ah, ee guriga in xasilooni laga dareemo uun ay u diyaariso inuu noqdo guri noocaa noqon kara, hooyadeen Xawaa ayaa qaadatay oo arrintaas Alle subxana wa tacaala uu sheegay liyaskuna ilayha. Waxaan kale oo taariikhdeenna ku haynaa Khadiijata binti Khuwaylid radia allaahu canha oo gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhigtay meel sakan iyo xasilooni badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ugu bushaareeyey jannada in looga dhigay guri ka samaysan lu'lu oo aan lahayn wax buuqa iyo wax rabshaa midna aan lahayn. Gurigii ay hagaajisay ee ay xasiloonida ka samaysay ayaa waxaa loogu bedelay guri xasiloon oo jannada looga dhisay.
Si guudna Alle subxana wa tacaala arrintaas waa caddeeyey: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Xaasas baa Alle subxana wa tacaala abuuray si loogu xasilo. Mawadda iyo raxma, naxariis iyo kalgacaylna Alle subxana wa tacaala waa abuuray. Waxaa kale oo ka mid ah kaalintaas ay qaadatay, waa lagu ilaaliyey oo waxaa loogu ilaaliyey in lagu wanaajiyo, lagu xaq dhowro, lagu ixtiraamo, ilaa uu dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka ummadda oo dhan kula dardaarmay Xajatulwidaac uu ku daray: istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka wanaag u dardaarma oo kula dhaqma. Waxaa ka mid ah oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda weyne ay hayso daraaddeed uu tilmaamay in ninka lagu qiimaynayo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo akhyaarnimadiisa sida uu guriga ku yahay. Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, waxaa idinku akhyaarsan kuwa dumarkooda ugu akhyaarsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo, qaala xadiidun xasan. Wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku fiican ka reerkiisa u fiican, anigaana ugu fiican idinka idinku fiican reerkayga. Allena subxana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku sheegay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, waxaad kula dhaqantaan ragow dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Wuxuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yufrik mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radya minha aakhar. Yaanu nin mu'min gabadh mu'minada kaga cadhaysiin oo ku nicin, hadduu dhinac ku noco dhinac kale ayay ku fiican tahay. Markii ay hesho booskeedaas la siiyey ee gurigeeda ah iyo ixtiraamidda iyo wanaajinta iyo dhaqan wanaagga, waxaa iyaduna ay qabanaysaa shaqooyinkii sakanka iyo guriga hagaajintiisii. Waxaa kaloo jirta hawl aad u weyn oo ah tarbiyat alawlaad oo iyana guriga dhexdiisa ka shaqaynaysa. Waa inay soo saaraan dad aad iyo aad u qiimo leh oo bulshada waxtar u leh. Waana taariikhda ka xusi karnaa Asmaa binti Abibakar radia allahu canha oo soo saartay saxaabigii weynaa aad garanaysaan jaliilka ahaa Cabdillahi bni Zubayr. Waxaynu xusi karnaa Umu Sulaym binti Milxaan radia allahu canha oo Anas ibni Malik oo aad garanaysaan hooyadii ah, Hinda binti Cutb oo soo saartay Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan. Waxaynu taariikhda ku haynaa Imaamu Shaafici hooyadii Umu Shaafici oo aad ula dhibaatootay korintiisa, haddana xoogga saartay waxbariddiisa, oo markii uu cilmigii Maka yaalay dhammeeyey intay qarash iyo dhaqaale u diyaarisay oo u habaysay, la soo dardaarantay, Madiine u soo dirtay suu Imaam Maalik uga qaato waxbarashadii cilmiga. Liiskuna waa dheeriya. Kaalinta labaad ee aynu ka soo qaadan karno dumarku inay qaateen taariikhda Islaamka waa kaalinta cilmiga iyo cilmiga waxbarashada iyo aqoonta. Kaalin culus oo miisaan leh inay ka qaateen ayaanu ku haynaa taariikhda. Waxaa ka mid ah xadiiska aynu akhriyeynay Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu uu leeyahay: asxaabtii Nebi Maxamed haddaanu nahay, xadiiskii aanu garan weyno ishkaal naga galo ma jiro oo aanu ula noqonno Caaisha ilaa cilmi bay nooga sheegaysay, caalimatu nisaa radia allahu canha wa ardaaha. Curwata bnu Zubayr wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axada aclama biibbin walaa bifiqhin walaa bishicrin min Caaisha. Garan maayo, maan arag qof ka cilmi badan xagga dhakhtarnimada iyo fiqiga iyo gabaygaba Caaisha radia allahu canha. Caaisha markaan soo dhaafno, waxaynu arkaynaa Saciid ibnu Musayib radia allahu canhu gabadhiisii oo uu guursaday nin ka mid a ardaydiisii, waa caalimkii Madiina. Sidaa daraaddeed maalintii habeenkii markii loo soo hooyey ayuu subaxii damcay goysii intuu qaatay inuu baxo. Markaasay weydiisay, waxay tihi: Ayna turiidu, xaggee aadi? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan aadayaa inaan cilmiga soo barto, ilaa majlisi Saciidin atacallamu alcilma. Saciid baan tegayaa majliskiisii, cilmigaan soo baranaya. Markaas waxay tihi: ijlis ucallimuka cilma Saciid, iska fadhiiso, cilmigii Saciid anaa ku baraya, cilmigii Saciid ba anaa haya, anaa ku baraya. Raxmatullaahi calayha. Waxaa ka mid a Xafsata bint Siriin oo ka mid a caalimat attaabiciyaat oo gabadh aad u cilmi badan ahayd. Waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir dadka daweeya oo jiray xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aynu ka tilmaami karno Rafiidat Alaslamiya, Umu Catiyat Alansaariya, Rubayac bint Mucawad, Umu Alcalaa Alansaariya. Kulligood waxay ahaayeen saxaabiyaad dhakhtara ah oo aad uga shaqeeyey arrintaas cilmiga ibiga. Kaalinta saddexaad aynu wax ka soo qaadan karno dumarku ay qaateen taariikhda Islaamka waa taariikhda dacwada iyo arrimaha bulshada. Arrin dowrka iyo kaalintaas dacwada iyo arrimaha bulshada waxaa loo arkaa Inay tahay dowr aad u weyn oo weliba asal ah, waa dowrka labaad ee guriga ku xiga. Allana subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku caddeeyey: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kaalintaas wanaagga dadka loo sheego, xumaanta laga reebo, Alle subxaana wa tacaala waa kaalin almu'minuuna waalmu'minaat uu isku si uga shaqogeliyey oo ay hawshaa ka wada shaqo galeen. Waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu jebiyey arrintii ahayd dumarka inaan masaajidka aanay u bixin ama xilligaa jirtay: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah, Ilaahay addoomihiisa ha u diidina masaajidda Alle. Waxaa ka mid ah aynu soo qaadan karnaa kaalintii dacwada ay ka soo qaadatay Khadiijata binti Khuwaylid iyo maalkeedii iyo hantideedii iyo fikirkeediiba sidii ay u bixisay iyo meeshii gaadhsiisay. Waxaan kaloo arkaynaa gabadha leeda Umu Sulaym radia allahu canha, sida Abu Nucaym uu ku warinayo Xilyat Alawliyaa, waxaa soo doonay Dalxata, Abu Dalxa baa soo doonay Umu Sulaym. Markaas waxay ku tiri: "Waan ku doonaya, wamaa miluka yurad, adigoo kalena lama celiyo, laakiin gaal baa tahay, aniguna muslim baan ahay. Haddaad islaamto meherkaygii baan ka dhigaya, meher kalena ku weydiin maayo." Kadibna waa islaamay, waana guursaday. Waxay qaadatay kaalinta ah in ay meherkeedii ka dhigto, ku soo islaamiso oo dacwada ku soo geliso iyo diinta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa ku qiimayn jiray, waa ku qadarin jiray, waa ku booqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah arrimaha bulshada dowrkii ay ka qaadan jirtay Umu Catiya oo janaa'ista iyo maydhidooda iyo axkaamtooda iyo cilmigooda iyo sidii ay uga hadashay wax badan bay inoo soo guurisay oo kutubta ka buuxda, khudbaddu inoo koobi karay. Aan u gudubno dowrka afraad oo ah dowrka siyaasadda iyo hoggaanka bulshada iyo qiyaadada, kaalintii ay ka qaateen ee islaamka dhexdiisa ay taariikhdu inoo qortay. Waxaan garanaynaa dowrkii ay qaadatay Asmaa binti Abibakar radia allahu canha hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambabixii uu ka soo baxayey magaalada Maka ilaa loogu bixiyey Daata Nitaaqayn, naanaystaa ay ku qaadatay amba bixintii iyo xogtasay u haysay iyo tabantaabadii iyo maalin walba shaqadii ay qabatay. Waxaa kaloo aan garan karnaa oo iska soo koobaynaa kaalinta Nasiibata binti Kacab iyo Asmaa binti Camr ibni Cadiy ay ku lahaayeen shirki ugu weynaa ee ugu khatarsanaa islaamka ee dhaca, oo ah heshiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ansaar dhex maray si nebigu uu u soo wareego oo dowladda islaamka looga dhiso magaalada Madiina. Shirkaas Baycat Alcaqaba loo yaqaano inay xaadir ka ahaayeen, goobjoogka qaybtoodiina ay ka qaateen. Waxaan garanaynaa dowrkii ay Umu Salama radia allahu canha ka qaadatay maalintii Xudaybiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dareemay culays, dadkii inay aqbali waayeen in xaramkii laga celiyey, ay halkaa ku xiirtaan oo ay dib u noqdaan, arrintaasina ay ku adkaatay heshiiskii Xudaybiya, Umu Salama ayuu la tashaday, waxayna u tilmaantay inuu isagu shaqadiisa qabsado oo uu xalaaqiisa u yeedho oo uu qalo hadyigiisa, dadkuna ay dabageli doonaan. Sidii bayna noqotay. Xaaladdaa culus ee xarijka ah ee soo food saartay hoggaankii muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka saartay Umu Salama iyo taladeedii. Waxaa ka mid ah fatxu Maka, markii muslimiintu ay furteen, waxaa jiray dad mujrimiin oo waaweyn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray meeshii lagu arko in lagu dilo, oo dembiye waaweyn galay, dembiilayaala. Nimanka waxaa ka mid ahaa, qaarkood waa la laayey, waxaa ka mid ahaa Ibnu Abi Hubayra baa ka mid ahaa. Ninkaas Ibnu Hubayra waxa uu galay Umuhani binta Cabdilmuddalib, Umuhani binta Abi Aalib ayuu u galay. Kadibna Umuhani ayaa magan gelisay. Waxaa ku soo weeraray walaalkeed iyo ciidan uu wato. Waxay ninkan waa la dilaya. Waxay tihi: "Anigaa magan geliyey." May, waa dilaynaa. Arrintii markay cuslaatay waxay nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam inay ninkaa magangelisay. Intay maryaheedii xidhatay oo dhaqaajisay, nebiga u tagtay, ayay sheegtay inay magangelyo siisay mujrimkaa weyn ee halkaa lagu hayo. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Qad ajarnaa man ajarti ya Umma Haani." Ciddii aad magangelyo siisay annaguna magangelyaanu siinay Ummu Haaniye. Waxaa ka mid ah oo arrintaas soo hoosgelaya doodo guud iyo xiwaar inay ka qayb qaateen iyo weliba dalabulxuquuq oo xuquuq raadisay. Xadiiska Asmaa binti Yaziid Alansaariya nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam: "Ana waafidatu nnisaa'i jamiican, dumar oo dhan baan ka socdaa." Marka ay raadinayeen, raggii baa naga kaa qaatay, cilmigii qaatay, wax walba qaatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu arrintaa uga garaabay, uuna ka aqbalay wafdigii iyo ergadii ay u socotay, iyadoo asxaabtu ay fadhiyaan. Waxaa ka mid ah Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen rasuulka allow, jihaad baa qaadateen oo raggii waa jihaadaya, ajar badan bay helayaan, annagu ma hayno. Kadibna uu yihi jihaad aan dagaal lahayn baad leedihiin, oo xajka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiskii naaqisaatu caqli wadiin, gabadhu ay kala dooday nebiga calayhi salaatu wasalaam intay iska dhex taagtay dumarkii, ay tihi rasuulka allow, nuqsaanu alcaqli wa nuqsaanu ddiin xaggee bay ka jirtaa? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu u faahfaahiyey oo uu ka qanciyey. Waxaa ka mid ah munaasabaadka guud ee caamka ah inay ka qayb qaateen oo ay ka mid ahayd xadiis axaadiista Umu Catiya radia allahu canha ay ka warramayso in badan in nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidaha uu amray in la soo saaro dumarka, xataa kuwa aan tukanaynin xayd kale, inay munaasabadda ka qayb galaan oo ay yimaadaan oo ay dacwada muslimiinta iyo khayrka ay qayb ka noqdaan. Marka qaarkood loo sheegay inaanay xijaab ay ku baxaan haysana, nebigu calayhi salaatu wasalaam litulbishaa ukhtuha min jalbaabiha, walaasheed jalbaab ha soo siiso buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa in la soo baxo. Kuwii qolku jirayaashaha aan soo bixi jirin, dawaatulkhidri in la soo saaro ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah oo mushaahadadii iyo daawashadii Caaisha radia allahu canha ay daawanaysay lacibkii iyo ciyaartii xabashidu ay samaynayeen masaajidka dhexdiisa maalinka ciidda. Waxaa ka mid ah iyana aan soo qaadan karnaa nashaa'idii ay u qaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, talaca albadru calayna, iyo istiqbaalkii iyo muxaafadka ay samaynayeen. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray gabdho yaryar oo xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u qaadaya nashiidooyin ay ku soo dhoweynayaan, wallaahi innii la uxibukunna, waa idin jeclahay uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dowrka shanaad aan isna wax ka eegi karno waa xagga camalka iyo shaqada, inay shaqo qabtaan ama bulshada dhexdeeda ka shaqeeyaan. Arrintaasna wixii camale ee munaasib u ah iyaga inay qabanayaan oo ay qabana jireen waxaa ku haynayeen axaadiis nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, oo gabadhii Cabdillahi bin Mascuud xaaskiisa ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, innii imra'atun daatu sancatin fa abiicu walaysa liawlaadii walaa lisawjii maal. Xadiis dheer, rasuulka allow, farsamo yaqaanad baan ahay, waxbaan sameeyaa, kadibna waa iibiyaa, dhaqaala isoo gala, odaygayga iyo carruurteeduna ma laha hanti, ma haystaan. Marka sadaqadii iyo markaasuu yihi ajar ma ku helaya haddaan wax siintooda? Ha, ajar baad ku helaysaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay oo iyana kitaabka Usdulqaaba oo soo naqlinaya haweeney la odhan jiray Xawla Alcataara oo cadarley ahayd oo ay xaafadda nebigu calayhi salaatu wasalaam cadarka ka soo iibsan jireen. Waxaa kaloo garanaysaan xadiiskii tasadaqna, nebigu yihi sadaqa la baxa, sadaqa la baxa. Markaa waa inay hanti ay sadaqadaystaan heli karaan oo ay haystaan oo ay ka shaqaynayaan wax munaasib u ah. Dowrka lixaad waa dowr aan qarsoonayn oo isaguna waadix ahaa, waa dowrkiiyo kaalinta ay ka qaateen addifaac waljihaad, inay difaacaan diinta iyo jihaadka kaalinta ay ka qaateen. Iyadana qisas fara badan ayaa lasoo naqliyaa, waxaana ugu waaweyn Umu Camaara Nasiibata binti Kacab, xadiiskii aan akhrinay khudbadda qaybteedii hore, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacday. Waxay ka warrantay markii ay waraysatay, la waraystay, see xaaladaadu ahayd? Gelinkii hore aan soo baxay oo waxaan imi jihaadku meeshu ka socday iyo Uxud, kadibna waxaan u imi nebigaan u imi oo asxaabtiisa dhex fadhiya, asxaabtii la jooga, kaalinta hore iyo gacanta sare iyo guushana muslimiinta lahayd xilliga. Markii dambe jabku uu dhacay, muslimiinta jabku soo gaadhay, waxaan u leexday bay tiri xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam si aan u difaaco. Kadibna waxaan bilaabay inaan difaacayo oo aan ku difaacayo fallaadhaha iyo seefahaba, ilaa markii dambe aan dhaawac la jiifsaday. Umu Camaara Nasibata binti Kacab. Sidoo kale Umu Catiya 7 duulaan inay nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam ayay inoo sheegtay. Saxaabiyaad fara badan oo dhaawaca daweyn jiray baa ka mid ah. Umulcalaa Alansaariya Cuthmaan ibnu Madcuun bay daweynaysay ilaa naftu ay ka baxday. Rafiidat Alaslamiya waxaa teendho dhan baa loo dhisay oo dadka ku daweyso, waxaana ka mid ah dadkii ay daweynaysay Sacd ibnu Mucaad, caaqilkii ansaareed ayaa ka mid ahaa. Adwaarta iyo kaalmahaasoo dhan ay bulshada u qabteen dumarku ama taariikhdan aynu ku hayno waa la qaban karaa, laakiin ma aha qaabka lagu qaban karaa in qof aan dhisnayn oo aan naftiisu hagaagsanayn, isagu u baahan in la ilaaliyo, la dayactiro, wax loo qabto, inuu yidhaahdo ummadda waxbaan u qaban karaa. Waxaaso dhan waxay ku toosnaanayaan in dumarkii la hagaajiyo oo wax la baro, akhlaaqdii laga toosiyo, cilmigii iyo aqoonta laga toosiyo, garashadooda laga toosiyo, islaamnimadooda iyo Rabbi subxana wa tacala ku-xidhnaanshahooda iyo diintooda lagu tarbiyeeyo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam fadli badan buu u sheegay dumarka in wax la baro iyo in la toosiyo iyo in la hagaajiyo. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo, uu leeyahay: ayamaa rajulin kaanat cindahu waliidatun facallamaha faaxsana tacliimaha Waadabaha faaxsana ta'diibaha uma actaqaha watazawajaha falahu ajraan. Nin kasta ninkii agtiisa ay addoon tahay, addoontaas waxbara oo adabteeda hagaajiya iyo waxbarashadeeda, kadibna xoreeya, kadibna guursada, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay oo Alle agtiisa uu ka helaya. Xadiiska Imaam Bukhaari baa warinaya. Marka si gaara in wax la baro iyo in la edbiyo, edabteeda iyo akhlaaqda la hagaajiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Muslim warinayo ee uu nebigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man acaala jaariyatayni xataa tabluga jaaa yowma alqiyaamati ana wahuwa ka haatayni. Qofkii laba gabdhood masruufa ee hagaajiya ee koriya ilaa ay qaan gaadhaan, maalinta qiyaame aniga iyo isagu saasaanu jannada ku noqonaynaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi marka waa baraarujin weyn iyo ajar weyn oo laynagu baraarujinayo in dumarkii wax la baro, la edbiyo, la hagaajiyo, akhlaaqdoodii la dhiso, markaas ay kaalmihii loogu talagalay si dhammaystiran oo saxan oo qiimo leh ay u qaadan karayaan. Ugu dambayntii waxaan kusoo gunaanadaynaa xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay haweenka iyo waxa ay ku wanaagsanaanayaan iyo Ilaahay subxana wa tacala kaga raali noqonayo. Waxa uu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha waxasanat farjaha waataacat zawjaha wadakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Haddii haweentu ay shanteeda waqti tukato, ay farjigeeda ilaaliso, odaygeeda ay ateecdo oo maqasho, albaabada jannada kii aad ka doonto ka gal ayaa la dhahayaa. Taas weeye gabadha muslimadda ah ee saxda ah ee wanaagsan. Waa gabadha kaalin walbana geli karta ee qaadan karta, ee wixeedu aanay noqonaynin shacaaraad iyo hadal khaliya, ee noqonaya ficlan inay ummadda wax u tarayso oo ay wax u qabanayso, ay jiilal u soo saarayso, dhexdoodana ay wax ka qaban karto, ay ka shaqayn karto. Ilahay subxana wa tacala ayaan weydiisanayna arrimaheena o dhan inuu inoo hagaajiyo, awlaadeenna iyo aswaajteenna Alla inoo islaaxiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala albashiir الnadiir aladi amarakum allahu biالsalaati wassalaami calayhi fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف الأحوال صرف حالنا إلى أحسن الحال. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.